Waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu sheegay in maadaama Maraykanku uu jebiyey heshiiskii is-afgaradka, isla markaasna uu sii waday weeraradiisa, aysan jirin xabajoojin 60 maalmood ah oo u baahan in la kordhiyo. Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in 60-ka maalmood ee lagu xusay heshiiska is-afgaradka loogu talagalay inay noqdaan muddada ay soconayaan wadaxaajoodada lagu doonayo in lagu gaaro heshiiskama dambaysa, balse aysan ahayn muddada xabajoojinta. Isbedeladii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey hay-adaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa muujinaya in Iiraan ay qaadan karto mowqif adag inta lagu jiro wadaxaajoodyada mustaqbalka, islamarkaasna ay yaraan karto rabitaankeeda ah inay ka tanaasusho mowqifkeeda, gaar ahaan arrinka gacan ku haynta Marinka Hormuus. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku uu Iiraan u adeegsaday awood hub oo ka badan intii uu u adeegsaday dagaalkii Vietnam. Khalibaaf ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB. Waxaa kale oo uu sheegay in Tehraan ay tahay inay gaarto heer awood ka hortag si loo xaqiijiyo in dalka uusan mar kale ku dhicin wareeg dagaal ama mid kale oo joogto ah. Waxaa kaloo uu sheegay in aan loo baahnayn xaaladda ah dagaal iyo nabad midna laguma jiro. Waa hagaag. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, gaar ahaan war ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii difaaca ee ay dhowaan gaareen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka, Trump waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ay dhowaan ugu dambayn yeesheen, isla markaasna ay saxiixeen heshiiska difaaca wadajirka ee Maka. Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu muujinayo sida Bariga Dhexe uu isugu soo dhowaanayo iyo sida dalalku ugu dambayn awood u yeelan doonaan in ay markaasi si macno badan isku difaacaan. Wuxuu sidoo kale hambalyo u diray hogaamiyaasha saddexda dal ee heshiiska gaaray, wuxuuna yidhi: "Hambalyo hoggaanka weyn ee saddexda dal ee la soo sheegay. Tani waa tillaabo koowaad oo weyn oo geesinimo leh, islamarkaasna muhiim u ah xaaladda amniga gobolka." Intaa marka laga tago, war weyn baa soo baxay saacadii ugu dambeeyey. Gabar kan tirsanaan jirtay Koongareeska Maraykanka oo sanadkan iska casishay ayaa waxay leedahay maamulka Trump waxay ka wada hadlayaan Iiraan in lagu dhufto nuclear. Haddaba aynu eegno sheekadan iyo waxa laga qoray. Xildhibaanadii hore ee Koongareeska Maraykanka, Marjorie Taylor Greene, ayaa waxay sheegtay inay socdaan kulamo heer sare ah oo looga hadlayo suurtagalnimada in hub nuclear ah loo adeegsado Iiraan. Greene ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda bulshada waxay ku sheegtay inay arrintan og tahay, balse aysan soo bandhigin wax caddayn ah oo taageeraya sheegashadeeda. Waxay ku eedaysay dowladda Maraykanka inay ka fakarayso fududaynta sharuudaha adeegsiga hubka nuclearka, inkastoo madaxweyne Donald Trump marar badan uu ku dhawaaqay dagaalka in guul uu ku gaaray, waa sida hadalka u dhigay. Greene ayaa sidoo kale waxay sheegtay in maamulka uu iska indhatiray qiimayn sirdoon oo tilmaamaysa in Iiraan aysan ku dhoweyn samaysashada hubka nuclearka, isla markaasna madaxweyne Trump uu ka doorbiday xogtaasi xogta iyo sheegashooyinka Israa'iil. Waxay ka digtay in tillaabo caynkaasi ay horseedi karto masiibo nuclear oo caalami ah, burbur dhaqaale iyo dhimasho baaxad leh. Greene ayaa shacabka ugu baaqday inay ka hortagaan, sida ay tiri, waalida, iyadoo tilmaamtay in hogaamiyaasha hadda jira ay taariikhda kula xisaabtami doonto dagaal nuclear haddii ay qaadaan. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Aqalka Cad oo la xiriira hadalka ka soo yeeray haweenaydan oo aad mar saaxiib ula ahayd ama u dhoweydba ama xulafadiisa ahayd madaxweyne Donald Trump.
Markii laga gudbo wararka ka soo baxaya waddanka Iiraan oo ah inay guul cad sheeganayaan Maraykanka oo muddo dheer ku hayay cunaqabatayn iyo daandaansi joogto ah, in ay jebiyeen iyaga iyo Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey, Laguna tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa dagaal fulaynimo ah, Maraykankana uu dalbanayo xabad joojin iyo nabadayn. Waxa weeye wararka ka soo baxaya dhanka Iiraan. Dhanka Maraykanka, khabiirada waaweyn ee lafagura arrimaha siyaasadda juqraafiyeedka kulli waxay isku raacsan yihiin in ciidankii Maraykanka uu jabay, dhibaatada ugu weynna ay haysato ciidamadii ku sugnaa ama ay gaartay wadamadii gacanka ku yaala ee saldhigyada militariga uu Maraykanku lahaa. Warar kale oo soo baxayna waxa ay ku tilmaamayaan khabiiradaasi ciidamadii badda ee Maraykanka inay dhibaato xoog la haysato, qaar badan inay la kulmayaan culaysyo fara badan, sida tusaale ahaan uu hadalka u dhigayo nin senatora oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo Robin Galgow la yidhaahdo ayaa waraysi uu siiyey mid kamid a warbaahinta waddanka Maraykanka waxa ugu baaqay Koongareska in ay dirsadaan wafdi booqda markabka diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln ee Maraykanka ee dagaalka gacanka loo diray, si loo soo ogaado badmaaxyada ciidamada badda Maraykanka ka tirsan ee saska iyo nafshidka uu ku dhacay ee saaran markabkaasi. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa ku waramaysa askartaasi qaar badan oo ka mid ah inay isku dayayaan inay naftooda gooyaan. Saraakiisha qaarna waxa ay xaqiijinayaan inay jiraan tiro ka mid a askartaasi in ay qabaan xaalado xagga dhimirka ah. Waxaa iyadana uu ku tilmaamay in ay tahay dhibaato weyn in maamulka Maraykanku uunan qorshaynin dagaalka waddanka Iiraan, qorshihiisana uunan haynin sidii uu dagaalka uga bixi lahaa. Waxaa intaas dheer inuunan fahamsanayn sida uu dagaalka u dardargelinayo iyo dhibaatada uu leeyahay. Galileo waxa uu kaloo sheegay in Trump maamulkiisa uu isku dayayo kuna rajo weyn yahay dagaalka in uu soo afjaro, laakiin qalalaasaha Venezuela oo kale ayuu ku qalday. Waxaana muuqata in ciidamada Maraykanka ay dhibaato xoog leh kasoo gaartay dagaalkaasi. Ninkan senatorka ayaa hoosta ka xariiqaya in hogaanka waddanka Maraykanka aanan kalsooni lagu qabin, isla markaasna dadka oo dhan ay aaminsanayn waxa ka soo baxaya, gaar ahaan xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka oo la sheegay in uu hogaan u noqdo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka inuuna u qalmin. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu ku tilmaamay in uunan muujinin mas-uul in uu ka yahay nafta ciidamada Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe la geeyey. Wuxuuna sheegay Trump ayaa u arka askarta Bariga Dhexe joogta in ay yihiin agab ay caruurta ku cayaaraan, oo uu isku tustusayo caalamka in Maraykanku uu awood weyn leeyahay, xaalkuna uu yahay mid aad iyo aad ugu raacan.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dul istaagno ninkan hadalkiisa, hadallo adag buu jeedinayaa. Trump uu durayaa, wuxuu leeyahay qalabka carruurta ku ciyaarto ka dhigtay ciidanka. Maxay ka turjumaysaa arrintani marka?
Maamulka Maraykanka ee wararka ay siinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada waxa uu ku qorayay madaxweynaha Maraykanka, khabiiro badan ayaa qaba inay xaqiiqada ka fog yihiin. Maraykanka dagaalkan uu bilaabay 28-kii February, ilaa iyo haddana wax guul oo kasoo hoyey lama arko. Khasaaraha iyo dhibaatada gaartayna naf ahaan ilaa iyo ciidan 18 ah ayaa Maraykanku qirsan yahay, dhaawacana ilaa iyo 500 ayaa warbaahinta Maraykanku ay qoraysaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee dhimashada jirta lama oga. Laakiin ninkan senatorka ah hala soo golo joojiye ayuu leeyahay, wafdiga loo tiro xaaladda ka daba taga. Marka taa laga gudbo, Maraykanka agabka militariga uu ku dagaalamayo ayaa la sheegay maraakiibtii waaweyn ee diyaaradaha qaadi jiray in lagala baqayo ilaa iyo 700 kilomitir meel u jirta in lagu hayo xuduudka waddanka Iiraan ee xagga badda ah. Waxaa intaa dheer Maraykanku in dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan inuu diyaarada isticmaalaya gantaallo, gantaaladiina ay ka dhammaadeen sida warbaahinta Maraykanka ay qorayso. Wax kastoo ay tahay, Iiraan uma muuqato in ay u naxariisanayso Maraykanka oo ay ku fogeynayso. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin Iiraan waxa ay rabtaa xaaladda khatarta ah ee waddanka Maraykanka ka jirta ee doorashada ah in madaxweyne Trump uu fashilmo, Waxayna rabaan in ay kusii dheereeyaan xaaladan ismariwaaga ah. Maraykanku warar badan ayuu soo saaray in wadaxaajoodyo ay wada hadallo socdaan. Dhowr goor ayaa madaxweynaha Maraykanku ku andacooday inuu gacanta ku hayo marinka Hormuus, laakiin kulli waxaa laisku raacsan yahay marinka Hormuus inuu gacanta ugu jiro wadanka Iiraan. Iiraanna ay wararka ay soo saarto uu yahay warar biyo kama dhibcaan oo la xaqiijin karo. Dhanka Maraykankana waxa weeye wararka waa la maaraya, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Weliba kuwa aqoon-yahanada ayaa ugu daran oo ku sheegaya madaxweynaha Maraykanka inuun ahayn in uu abbaanduulo u noqdo ciidamada Maraykanka. Sababaha ay sheegayaanna waxaa ka mid a in madaxdii ciidamada, khabiiradii ciidamada, dadkii xogogaalka u ahaa arrimaha Iiraan inuu la tashadu diiday. Wadankana waxa uu ku hogaamiyey baa laleeyahay dagaal aan la haynin khidadii lagu dhamayn lahaa iyo qorshihii lagu dhamayn lahaa iyo awood wax lagu muquuniyo intaba uuna haynin. Waxaa kale uu fashiliye baa laleeyahay miqaamkii uu Maraykanku lahaa arrimaha caalamka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sheeda ka fiirsanaya oo arkaya sida Maraykanku uu fashilmay.